Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ku sugan tihiinba, Rabbigay ha idin xafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan ee arrin rabo aada aniga iga nixisay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aan idinku xasuusiyo insha Allahu tacaala. Qaarkiin wararka caalamka la socda waxaa laga yaabaa in ay arkeen, qaarkiina inaysan ka warqabin ayaaba macquulaba. Waa arrin anigu aan ku dhihi tilmaami karo kuwa musiibooyinka ama kuwa ugu waaweyn masaa'ibta ee wadankaasi Suuriya ka dhacaysa sanadahan dambe mid ka mid ah. Waxa weeye qufitaanka qabrigii amiirkii mu'miniinta Cumar ibn Cabdilcasiis, Ilaahay ha ka raali noqday, isaga iyo xaaskiisa. Qabriga ay tobanaanka sano iyo tobanaanka qarni ay ku jireen inta la qufay laga saaray, wixii ku jirayna meel ilaa hadday la geeyana aan la aqoon. Waxaan isweydiiyaa mararka qaarkood dadka sidaas sameeyeen waxay kastay aaminsan yihiinba, miyay jirtaa dhaqan ama diin ama shareeco ama yacni madhab ama caqiido banaynaysa qof insaan ah nooc kastuu yahayba oo horey u dhintay inta qabrigiisa quftid dib usoo bixisa lafihiisa ama wax un yacni aada saarabtid ka yeeshid, xurmada yacni noocaas aad jebisid? Ma garanayo madhab ama caqiido ama diin ama shareeco ama dhaqan arrintaasi banaynaya, qofkana awood u siinaya arrintaasi inuu sameeyo. Wararka caalamka qaar ka mid a ayaa isbuuca kan hadal hayay arrinta noocaasa, qabrigan la qufay ee amiirkii muuminiinta Cumar ibn Cabdilcasiis. Cumar waxaa laga yaabaa dad badan inaysan aqoon, dad badanna ay yaqaanaan, qaar laga yaaba inay maqleen laakiin aqoon sidaa u duruqsan aysan ka haysan. Marka tacriif yar iyo qeexid yar ayaynu ka siinaynaa, kadibna qodobo yaroo muhiima ayaynu raacin doonaa. Amiirka kan ama khaliifka kan yacni asalkiisa horta wuxuu yacni madax ka ahaan jiray ama gobol tooro magaalada Madiina, magaalada Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Waa nin taabici asal ahaan ka mid ah khulafadii ama madaxdii dowladdii Umawiyiinta. Dowladda Umawiyiinta waxaa la yihahdaa nidaamkii ka dambeeyey nidaamkii Rasuulka iyo khulafaa raashidiin, nidaamkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo khilaafadiisii toosnayd, khilaafadii Abubakar, tii Cumar, tii Cuthmaan, tii Cali. Wixii ka dambeeyey nidaamkii dhashay, dowladdii dhalatay ayaa reer Bani Umaya loo yaqaanay oo quruun badan jirtay caalamka juqraafi ahaan, meelaha inta ugu weynna xukumi jirtay, bariga, galbeedka, mashriq iyo maqribba, meel kastaba, koonfuriyo waqooyiba, meel kasta caalamka juqraafi ahaan dowlad xukuntay tii ugu weyneyd ah, islaamka faafisay, wax badan u tartay. Yacni madax badan oo iyaga laftirkooda yani khalad ka dhacay way iska jiraan oo ka tirsan. Caasimadoodana waxay ahayd Dimashaq, caasimada Suuriya ayaa magaalo madax u ahayd. Saxaabiga Mucaawiya ayaana ugu horreeyay dee madax ka ahaa markii ugu horreysay. Wixii isaga ka dambeeyay reer Bani Umaya soo bilaabayaan. Ilaan Mucaawiya Sham buu ka ahaa 20 sano xilliga Cumar iyo Cuthmaan. Xilligii dambena 20 sano buu Khaliif muslimiinta uu ahaa. 40-kaa sano ayuu xukunka ku jiray Mucaawiya, Ilaahay ka raali noqday, ilaa uu ku geeriyoonayay deegaankaas ama wadankaas. Dowladdii ka dambeysay ee iyada yacni afgambisa waxaa la yihahdaa Cabaasiyiinta, iyaguna caasimadu ahayd Baqdaad. Wixii ka horreeyey ee nebigii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaanna magaalada Madiina ayay magaalo madaxda ahayd. Cali Kuufa oo Ciraaq iyada laftirkeeda. Sidaas horta khaliifada islaamka kuwa ugu waaweyn waqtiyadaas uguna waqti dheeraa, yacni cilmiga iyo aqoontuna ay faaftay, islaamkuna uu faafay, meel kastana la tegay waqtiyadaas ay ahayd. Marka khaliifadaas ama dowladdaasi khaliifkeedii ama madaxweynaheedii iska dhahno, yani si yaro loo fahmaba, sideedaad buu ahaa Cumar ibn Cabdilcasiis. Cumar ibn Cabdilcasiis magaciisa waxa weeye Cumar ibn Cabdilcasiis ibn Marwan ibn Xakam ibn Abilcaas ibn Umayata. Halkaasay ka yani magacaasi dowladda kasoo qaadatay, ibn Cabdishams ibn Cabdilmanaaf. Waa garanaya qofka abtirka Nebiga yaqaana caleyhi salaatu wasalaam meesha ay nebiga ka kulmayaan. Marka Quraysh inuu yahaad garatay. Hooyadiis magaceeda waxaa la yihahdaa Leyla, waxaana dhalay wiil uu dhalay Cumar ibn Khataab. Yacni Cumar ibn Cabdilcasiis, Cumarkii saxaabiga ahaa Ibn Khataab ahaa ayaa awowow ah. Ilaa Cumar wuxuu dhalay wiilal, waxaana ka mid ahaa Caasim nin la oran jiray, Caasim ibn Cumar ibn Khataab. Caasim gabar uu dhalo Leyla ah ayaa waxay dhashay Cumar ibn Cabdilcasiis. Marka abtirkiisu khaliifkii mu'miniinta Cumar ibn Khataab ee Rasuulka Ilaahay yidhi gadaashay haddii nebi Ilaahay yeeli lahaa Cumar buu ka dhigi lahaa, ayuu abtirkiisa halkaa ka gelayaa dhinaca hooyadiis. Ilaahay ha u naxariisto.
Goortuu dhashay waxaa la tilmaamay 61-dii, 60 iyo meelahaas, adigoo tiro u dhow dhow, laakiin 61-dii inta badan la tilmaamay hijriga ayuu dhashay. Qaar waxay dhahaan Masar uu ku dhashay oo xilliga aabihiisa waali ama madaxweyne ama gobol toore ka ahaa, laakiin sida xaqiiqada Madiinu ku dhashay intuusan aabihiis halkaasi u wareegin ousan madax ka noqon Masar. Madiinu ku dhashay oo ku barbaaray ilaa uu madax ka noqday magaalada rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Kadibna Khaliif uu muslimiinta dhammaan u noqday dardaaran iyo talo uu ka tegay daraaddeed amiirkii la oran jiray Suleymaan ibni Cabdilmalik. Marka xaaskiisuna waxa weeye Faatima binti Cabdilmalik oo amiirkii khulafada reer Bani Umayya gabar u dhalay ayaa xaaskiisii ahay. Lidaalika gabayada iyo sugaanyahanadii hore waxay ku tirin jireen gabadhaasi gabadhii khaliifka walaalka la ahayd khaliifka, yani xaaska u ahayd khaliifka oo Cumar Cabdilcasiis ah. Xilliguu madaxnimada islaamka qabtay waa 99-kii, bimacnaa hijriga markay maraysay 99, oo hal qarni wax yar hal sana ka dhimaya. Marka waxaad dareemeysaa 1441-da aan joogno marka ay 99 maraysay waa goorma? 13 sano oo qarni ka hor wey. Khilaafadiisu wax badan ma qaadan, 2 sano iyo 5 bilood baa lagu tilmaamaa ayuu madaxweyne muslimiinta waa, yacni boqor waa, Khaliif waa, 2 sano 5 bilood. Kadibna waa dhintay, waa la sumeeyey, wax kale waa la sheegaa macaaduu dhintay. Adugu 2 sano iyo 5 bilood oo ka dhigan 20 sano iyo in ka badan. Cadaaladdaa faaftay, siiradiisu nin wanaagsan bay ahayd. Inta markuu madaxda noqday waxyaalaha uu beegsado waxaa ka mid ah, maadaama madaxdii ka horreysay qoyska reer Bani Umaya muslimiinta xukumayay xoogaa maalka iskaga takrifilayeen muslimiinta, baytulmaalka ama xoolaha dadweynaha, yani waxaa hadda luqadda casriga loo yaqaano weeye musuq maasuq. Wuxuu beegsaday marka xoolihii inuu soo celiyo oo uu xoolaha muslimiinta xifdiyo, baytulmaalka uu sameeyo, sanduuq gooniyu sameeyo la yiraahdo Raddul Madaalim, wixii la kala qaatay la soo celiyo. Xaaskiisu ka bilaabay, maadaamay ahayd gabadhii uu dhalay khaliifka, walaalaha khaliifka la ahayd, yacni qoyskii madaxnimada ay ku hoos noolayd ama ay ku dhex jirto ee ka dhalatay, yacni rubama laga yaabaa xoolahaasi sida xaqdarrada takrifalka loo isticmaalay inuu wax kasoo gaaray. Soo celi buu yiri wixii dahab ay haysatay soo, yani muslimiinta iskale way macnaheed. Gurigiisu ka bilaabay, madaxdii kale uu ka soo celiyay ilaa ay reer Banu iyo xoogaa la yaabeen oo ay dhaheen muxuu ka wadaa ninkan? Yacni wuxuu soo celiyey lacagtii sida xaqdarrada lagu qaatay iyo maalkii muslimiinta. Marka wuxuu ahaa nin aada iyo aada u qiimo badan, cadaaladuna ay faaftay. Wuxuu oran jiray: dad yahow, miraha masakada iyo waxyaalaha noocaasa buuraha dushooda ku daadiya si aysan shimbir gaajo ugu dhiman, yacni wadanka muslimiinta dhexdooda si aysan shimbir gaajo ugu dhiman ama naflo kale, ku daadiya buuraha agtooda iyo meelahaas dhaladooda, yacni miraha masagada iyo wixii lamidka. Annaguna maanta waxaas cid isma weydiiso, yacni iska daa xayawaan kale, qofkii insaanka bini-aadanka muslimka baa laga yaabaa yani deegaan muslim inuu gaajo ugu dhinto. Subxaana Allah, halkaasuu cadaalad ka gaar. Ilaahay u naxariisto. Maalintuu khaliifka noqday xaaskiisa ayuu yimi, markaasuu wuxuu yidhi: iga raali noqo, culays baa i fuulay, gabar yar aad tahay, sidii aan ku ag joogi jiray iyo sidii ay u taqaani waa yacni suurtageli mayso, hawl iyo mas-uuliyad baa saaran, marka ii dulqaaday, iska keena cafi, ayuu oran jiray. Ilaahay u naxariistay. Marka madaxda caalamka ama kuwa muslimiinta haddii taariikhdiisa akhrisan lahaayeen dhinaca cadaaladda iyo maamulka nidaamka, dhinaca maaliyadda ama xoolaha iyo siduu dadka ugu kala garsoori jiray hadday akhrisan lahaayeen, isbedel badan baa ku dhici lahaa. Umalayn maya kuwa badan inay wax akhristaanba markay madaxda noqdaan. Subxaan Allah. Marka caadil lagu tiriyey khaliifkii shanaad, Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, afartaa waa khulafaa uraashidiin, afartii la oran jiray. Shan bay culummada uga dhigeen marka cadaaladiisii iyo sugnaanshihiisii daraaddeed. 2 sano iyo 5 bilood bas ayuuna madax ahaa. Ilaahay u naxariistay. Khaatimkiisii ama fargalaatigiisii wuxuu ku qortay Cumar yu'minu billaah, Ilaahay buu rumaysan yahay. Yacni qofku markuu faraanti samaysanayo waxaa laga yaabaa waa wax u bannaan ama u fasaxan uu magacuu rabo ku qorto, uu doonayo uu ka helayo, yacni laqab ama boor isagu leeyahay inuu iskaga qorto. Saas uu ugu qortay. Ilaahay ha u naxariiste. Nin yacni dadka fuqarada soo dhaweystuu ahaa, sugaanyahanada oo dee aftahanada afka wax ku dhacsaday ammaanta ee madaxda intaasi ee ka agdhoweyd wuu durjiyey, masaakiintuu soo dhaweystay. Ilaahay ha u naxariisto. Qisooyinka la yaab kale Cumar ibn Cabdilcasiis laga sheegay waxaa kamid a maalin maalmaha kamid a waxaa u yimid nin ka yimid meel kaloo yacni kamid a wadanka muslimiinta oo markaasi yacni warbixin siinayay Cumar, yacni sida loola dhaqmo dadka masaakiinta, sida dadka loogu kala garsooro, yacni arrin noocaa ku saabsan buu ka wareysanay. Goor habeenima uu soo galay.
Marka waraaqdii, yani ninkii madaxda halkaa ka ah ninkan usoo dhiibay, iftiinkii lagu akrinayay shamac buu ahaa, shamac if badan ayuu ahaa. Waraaqdii markuu yani dhameeyey akhriskeedii, ninkii yimid ayuu wuxuu weydiiyey ninkii amiirka ahaa: "Adigoon see tahay? Qoyska ka waran? Caruurta ka waran? Xaaladaada?" Shamicii wuu dameeyey, mid tabcaan oo aan naf lahayn oo aan if lahayn buu daaray. Ninkii wuu yaaba. Marka hadhow buu su-aasha weydiiyey, marka maxaa farqiga, waa maxay kana u dameysay kana u daartay? Wuxuu yidhi: "Markii hore maadaama axwaashii muslimiinta iyo yacni dowladnimadii nidaamkii aan kaa wareysanayay, hadde shumacaasi ifka badnaa baytulmaalku ka tirsanaa, yacni xoolaha dadweynaha, maadaama aan dadweynaha hawshoodii aan ku weydiinayay, saasaan u iftiimay. Marka aniga dan aniga ii gaar ah iyo wax aniga qoyskayga khuseeya ay weydiisane, hadda anigu xaq uma lihi inaan sii ifsado xoolaha dadweynaha. Kayga ii gaarka walow sakaraad bahaade ayaan daartay." Macnaha suu iskaga ilaalinaya xoolaha dadweynaha. Ilaahay ha u naxariisto. Taariikhdiisa haddaa raacdid raacdid, cajaa'ib baad arkaysaa iyo mucjisooyin. Xilligaas ayaa la ururiyey xadiista nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo culimadii xadiiska iskugu keenay. Waqtigaas ayaa la alifay xadiista rasuulka in la dejiyo, isagana yani sabab Ilaahay uga dhigay. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu geeriyooday qarnigii koowaad, yani marka lagu daro hal sano, yani 101 sano, 101dii hijriga ayuu dhintay. 99kii uu qabtay, 101dii iyo biloweyna wuu dhintay. Rabbi ha u naxariisto. Hadallada uu yiri ee uu ka tegay dhaxalgalka maalintuu madaxnimada qabtay waxaa ka mid ah, ilaa nin kasta markuu hadda sideeda caadiga naqaanaba, markuu ninku madaxweyne noqdo ama madaxnimo laga dhigo, calanka loo dhiibo, khudbu jeediya, soo maaha? Khudbadii jeediya waxaa ka mid ah inuu yidhi: "Dadow, kitaabka Ilaahay Qur-aan ka dambeeya ma jiro, Nebi Moxamed mid ka dambeeya oo rasuulana ma jiro. Anigu," buu yidhi, "ma ihi yacni garsoore, qaadi ma ihi, nin wax kala xukumaya ma ihi, laakiin nin wax fulinaya ah. Qaanuunka Alla dejiyey iyo qaanuunkii cadaaladda nin fulinaya ayaan ahay. Ma ihi," buu leeyahay, "wax yacni dadkii iga horreeyey iyo muslimiintii iyo diinta islaamka wax ka baxsan nin abuuranaya ee waxaan ahay nin raacaya. Ma ihi mid adinka idinka khayr badan, hase ahaatee culays baa lay saaray," buu leeyahay. Maanta marka dad insaana oo muslim sheeganaya intay qabrigiisa tageen oo qufeen, yacni jihaan la aqoon ay la aadeen wixii meesha ku jiray, qabrigiina waa bannaan yahay. Qabrigiisu wuxuu yacni ku yaalaa wadanka Suuriya, masaa'ibku ka socdaan, gaar ahaan deegaan loo yaqaano Dayro Sharqi oo ku yaala waqooyiga Suuriya, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Idlib ayuu ku yaalaa qabrigiisu, gaar ahaan gobolkaasi koonfurtiisa bari, magaalo loo yaqaano Macaratu Nucmaan koonfurteeda deegaan ku yaala, halkaasuu ku yaala. Masaajid weyn baa u dhow oo magaciisa xambaarsan. Marka meesha qabrigiisu ku yaalo waxaa weeye meel biyo laga cabayo, ceel baa ku yaalo. Dadku waa usoo dalxiis tagaano, dadku waa soo siyaartaano. Ashiyada fogna waa looga yimaadaa. Dadka inta badan yimaada waa Ashiyada fog iyo Turkida ayaa inta badan soo booqan jiray. Yacni masaakiintu meesha biyo ka cabaan waa maqaam aada u weyn. Waxaa kula aasan xaaskiisii Faatima binti Cabdilmalik iyo ninkii u adeegi jiray qabriga kan ee lagu magacaabay Sheekh Zakariya Yaxya bin Mansuur. Intiiba waa la baabiyey, inkastoo aad sanado ka hor dee dagaaladaasi balaayada halka ka dhacay, duqeymihii iyo madaafiicdii la isdhaafsanayay ay meelo badan ka baabiyeen, laakiin haddadan usbuucan yani maleeshiyada la sheegay inay Iiraan hoos tagaan ayaa yani saa u galay, baabi'iyey oo qabrigii waa qufayba. Meelo badan bay fasaadiyeen, kanoo keliya ma ahan. Magaaladana Xamsi xataa qabrigii Khaalid bin Waliid, ilaahay ka raali noqday, seefta Ilaahay ee rasuulka Ilaahay ku magacaabay sala Allahu alayhi wasalam, qabrigiisa sidoo kale asna loo gala kor waa la qufay. Yani fasaad badan baa halkaa ka dhacay oo fitankii iyo dagaaladii ay keeneen. Marka waa musiibo insaan kasta uu yahay iyo ruux kasto, xataa hadduu qofku dambiile yahay, xataa hadduu maaragtay wax kale yahay, hadda Ilaahay xaggiisuu gaaray. Maahan inaad qabrigiisa raadsato qufatid. Laakiin ogow, yani nimanka xadjirka shiicada, shiica o dhan maaha, nimanka xadjirka ee fogaaday ee waayihii islaamka la furtay xilliga Cumar inta soo islaamay kadibna madhabka qaatay, kadibna yani hoos islaamka ka duminaya, waxa yani riwaayadaha ay aaminsan yihiin ka mid ah wax kastoo cadow u arkaan oo muslimiinta inta badanna dadka sunniga madaxdoodii oo Cumar iyo Cuthmaan iyo Abubakar ugu horrey in qabuurtan laga soo saaro la salbin doono. Riwaayadooda qaar waxaa ku jira xitaa Caaisha xaaska rasuulka in qabriga laga soo saari doono, la jeedladi doono, xadkii zinada laga oofin doono, siday aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin xaaska rasuulka inay zinatay. Subxaan Allah, adiga adaan nin iyo qofkaan caadiga xaaskaada haddii la yidhaha xumaanta aad raalli ku noqonayn, Nebi Maxamed xaaskiisa saasay samaysaa dad aaminsan ka war.
Subxaanaka yaa rabbi. Xataa riwaayadaha hadda lasoo saaro waxaa ka mid ah in yacni la alifayo qabri inta la sameeyo laleeyahay qabriga waa Caaisho, nin baa qufay, marka xadkan ka oofinina riwaayada ku jirayaan kuwooda xad jirka ee fogaaday. Waxaasoo dhan waa masaa'ibka dadkan haysta ee isku diray ee halkaa dhiga wey ee beegsanayaan ummadoodii hore khayrka ugu horreysay. Xitaa hadday khalad u arka inay khaldan yihiin, hadda ummad Ilaahay xaggiisa gaartay oo tagtay waay. Tilka ummatun qad khalat, waa tagtay, waxay shaqaysatay leedahay. Adiga maxaa ku daba dhigay? Maxaase qof insaanoo hadda nool ugu colaadinaysaa, ugu dhibaataynaysaa, ugu baabi'inaysaa? Xaqiiqda musiibada markaan arkay aada iyo aad ayaan oga naxay. Hase ahaatee taariikhdiisii cadaaladeed iyo qalbiga muslimiin badan uu ku nool yahay, qabrigiisoo la quftay wax kale lagu sameeyo ka suulimaya weligood. Taariikhdiisa iyo kudayashadiisa iyo cadaaladiisa uu faafiyey way haysanayaan, wayna xasuusan doonaan. Qisooyinka la sheega, dhacdooyinka la sheega Cumar ibn Cabdilcasiis ku saabsan waxaa ka mid ah nin la oran jiray Muqaatil bin Sulaymaan ayaa wuxuu usoo galay khaliifkii Cabaasiga ah ee Mansuur la oran jiray maalintii khilaafada Baqdaad beecada lagula galay oo muslimiinta madax u noqday ayaa ninkaas usoo galay. Marka wuxuu ku yiri ninkii madaxda ahaa, wuxuu la hadlayaa Muqaatil ibn Sulaymaan oo isna caalima, iwaani buu leeyahay, wax ii sheeg. Markaasu wuxuu yidhi, ma waxaan kuu sheegaa waxaad aragtay mise waxaad maqashay? Waxaan arkay ii sheeg buu leeyahay. Wuxuu yidhi amiirkii mu'miniintu, khaliifkii Cumar ibn Cabdilcasiis wuxuu dhalay 11 wiil ayuu ka tegay. Wuxuu kaluu ka tegay oo dhaxalan uga tegay 18 diinaar, nin boqor oo madaxa, 18 shilin. Wuxuu yidhi 5 diinaar kafantii lagu aasayey ayaa loogu soo gaday, qabrigana waxaa loogu gaday 4 diinaar. Intii kalea caruurta marka dhaxal u qaybsadeen, waa wax yar. Khaliifkii Hishaam ibn Cabdilmalik asna Bani Umaya khulafadooda ka mid ah wuxuu dhalay 11 wiil, wuxuuna dhaxalkiisii wiilashiisii mid walba helay milyan milyan diinaar, macnaha xoolahaas ay urursadeen buu ka warramaya. Wallahi baan ku dhaartay amiirkii muuminiintu, hal maalin gudaheeda waxaan arkay mid ka mid ah caruurtii Cumar bin Cabdilcasiis oo sadaqaysanaya 100 fardood ama faris oo fii sabiilillahi ku bixinaya. Yani dadkii oo aabihiis yani waxlaanta uga tegay uusan xoolihii muslimiinta madaxa ka ah uusan khiyaamin, Ilaahay dib buu qani ka yeelay. Laakiin buu leeyahay Hishaam ibn Cabdilmalik oo isagu xoolihii muslimiinta tu qaatay caruurtiisa oo dhaxleen, mid kamid waxaan arkay suuqaas oo ka tuugsanaya wiilashiisi mid kamid ah. Cumar ibn Cabdilcasiis waxaa la weydiiyey isagoo gogashii geerida ku sugan, caruurtaada maxaad oga tagtay? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan uga tegay cabsida Ilaahay. Hadday saalixiin yihiin, Ilaahay baa saalixiinta weli u ah oo maamulaya, wax siinaya. Hadday waxa aan kuwa ahayn oo aysan saalixiin ahaynna, wallaana oga tegayn wax macsida iyo dembiga ay sameynayaan ugu kaalmeynaya oo xoola ah. Cumar bin Cabdilcasiis waa sidaas nin ahaa, cadaalad iyo khayrna ku caanbaxay. Meesha lagu aasay dhulka asaga iibsaday, kadibna halkaasaa lagu aasay waagii uu noolaa. Rabbigay raalli ha ka noqdo, Rabbigay ha u naxariisto. Khaliif buu ahaa, amiir buu ahaa, waa ninkii sideedaad ee khaliifadii reer Bani Umaya iyo kii shanaad oo khaliifkii khulafaa raashidiin xagga cadliga iyo siirada wanaagsan iyo maaragtay ummadda in ay noqdaan ummad u siman garsoorka iyo dowladnimada iyo maalkeeda iyo waxbixinta. Nin tawaadac badan buu ahaa, kibir lahayn, dadka iska weynaysin. Rabbigay ha u naxariisto. Taariikhdiisana dee kutubta taariikhda iyo buwaagta iyo dhaxalka iyo musalsalada xataa filimaanta qaarkood casriga hadda wadamada qaar muslimiin soo saareen ayaa lagu alifay cadaaladiisii say u sarreysay. Nimanka reer Bani Umaya xoogaa maadaama ay Cali iyo Aalubeytka waayihii hore iskhilaafeen, waayahaas waxaa jirtay naclad la nacladi jiray mimbarada masaajida iyo Cali iyo usradiisii Aalubeytka. Yani marka yani dembi la sameeyo iyo caburis waxay dhalaan dad aan horumar samayn ama dad xadgudba oo ficil xun la yimaada. Marka aalubeytkii Nebi Maxamed qaarkood ay ciriiriyeen, qaarkood ay dhibeen, qaarkood ay amreen mimbarada masaajida in laga naclado, baa dadkan yani lala yaaban yahay qaar shiicada wada xadjirka ee saxaabadii Nebi Maxamed dhahaysa waa gaalay ahay ay soo wada baxeen markii aalubeytka Nebi Maxamed sidaa loo ciriiriyey. Balaayo balaayo dhashaa markaas. Marka waayahaasi saasaa badnayd, laakiin Cumar markuu khaliifka qabtay waxaasna wuu suuliyey. Wuxuu yidhi laa shamaatata, cay ma jirto. Waa ninka keenay in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani waitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Aayaddan waa taqaanaan, khudbada jumcada markii loo istaagi rabo ee salaada khudbadu dhammaanaysaa la akhriya, halkaasaa la gelin jira caayida Cali iyo waxyaalahaas. Isaga halkaasuu aayadda geliya. Waa ninka Asal halkaa geeye wey aayaddan ee maanta masaajidda lagu akhrisanayo. Ilaahay wuxuu amraya cadaalad iyo ixsaan iyo masaakiinta in la siiyo, fuxshiga iyo munkarka iyo xadgudubka Ilaahay reebaya, maadaama xadgudub waxaan ay yihiin ay sameynayaan cayda iyo waxaan aayaddii buu halkaa geliya munaasabad. Ilaa maantana jihooyinka kala duwan muslimiinta khudbada jumcada waa lagu soo khatimaa. Meeshii lagu soo khatimi jiray waayahaas cayda Cali iyo aalubeytka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nin ixsaan badan iyo khayr badan ka tegay buu ahaa. Maantay saas ugu xadgudbayaan soon ka mudnayn. Rabbiga ah u naxariisto, musiibo wa innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ummad dadkeedii hore wanaagsanay halyeeyadaasaa u gelaysa, horumar ma filayso, horumar ma gaarayso. Hadalladiisa cadaaladda iyo ficiladiisa cadaaladda ku saabsanayd kuwa lasoo koobin kara maaha. Marka Ilaahay u naxariista muslimiinta iyo islaamkana Rabbi ha ka abaalmariyo, wax badan buu u qabtay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Arrintaasi xanuunka badan ayaan rabay inaan la qaybsado, idiin sheego si aad ugu baraarugsataan waxaa socda in ay masaa'ib yihiin maanta. Ilaahayna ka magangala. Baaraka Allahu fiikum.